Suldaan Cabdiqani Suldaan Cali Baalle oo ka mida waxgaradkii kulanka ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa dhinacyada ka dalbaday joojinta colaadda muddada dheer ka taagnayd deegaanadaasi.
Ama bacdu, waxaan halkaan baaqdeeda jeedinaynaa annagoo ah isimada gobolka Mudug, Doollo dhinaceeda bari, Ceelcad iyo Ciid, odayaashii waxgaradka intaas. Waxaanu baaq nabdeed u jeedinaynaa dhammaan beelaha walaalaha ah oo in muddaaba ay ka dhex socoto colaadda iyo dagaalku iyo diriirtu. Waxaan ugu baaqaynaa in la joojiyo gacanka hadalka iyo dagaalka, caqliguna shaqeeyo iyo ehelnimadiiyo haddii ku yahay derisnimadu. Colaad waxaa la yidhi wiil baa ku dhashe ku dhintee kuma dhashe baa la yidhi, ha la joojiyo. Beelahaas waxay kala yihiin degaamada beelaha Fadhi Garaadle, Caleen, haddii Alla kuleeya Neef ku Ceshe. Fadhi Garaadle oo ah dhinaca haddii Alla ku roon yahay waqooyiga Caabud Waaq, iyo Caleen iyo bahalka degaamada kale oo ah bahalka haddii Alla ku roon yahay Qoraxey oo Shilaaba, Wardheer oo Neef ku Ceshe iyo bahalkii ah. Waxaan leenahay dadkaas walaalaha wada dhashay inay joojiyaan colaadda muddada dheer jirtay.
Inkastoo xaaladda colaadda deegaanada ay muddo soo laalaabatay, haddana wararka dadka deegaanka laga helaya ayaa sheegaya in colaadda ay ku salaysan tahay dhuldaaqsimeed iyo baraago biyo oo halkaa ku yaala. Amiir Maxamuud Yuusuf Ciise ayaa dhinacyada u diray baaq nabadeed, islamarkaana ka dalbaday joojinta colaadda deegaanada ka oogan.
Deegaankaas labada beelood walaalaha ay waayadan dhib weyn uu kusoo laalaabanayo, runtii dhimasho iyo dhaawac intaba ay ka jiraan, iyo deegaan Dhuusamareeb iyo meeshaan la yidhaahdo Galinsoor iyo aagaas Dhabad aageeda. Arrimahaasaan ka shiraynay sidii nabad dabaali lahaa, baaq nabadeed aan u diri lahayn. Waxaan leenahay marka deegaamada dadka walaalaha oo degan oo muddo runtii aada u badan colaad iyo barak iyo ay ka jirtay, waxaan usoo jeedinaynaa in dhibaatadaas maaragtay la joojiyo, colaadda la joojiyo, wadahadal iyo walaalnimo in arrimaha lagu soo dabaalo. Soomaali waxaa intaas gaarsiiyey oo maaragtay baabi'iyey waa colaad aan runtii caqli iyo xikmad midna ku dhisnayn. Waxaan leenahay marka dhibkaa hala joojiyo. Annagu waxaan diyaaru nahay arrimahaas inaan ka qaado haddii loo baado deegaanka inaan tagno insha Allahu tacaala. Waxa laali wixii juhdi iyo wixii dadaal aan maaragtay karaankeena aan ka galno.
Waxgaradka ayaa si wada jira maamulada dowlad deegaanka, maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland kaga dalbaday sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhammaynta colaadda deegaanada ka taagan.
Waxaa kaloo ugu baaqaynaa maaragtay maamulada jira ama dowlad deegaanka ama maamulka Galmudug laftiisa, dadka walaalaha dowladahaas way dadaalayaan, khayr ba Allah siiyo, laakiin waxyaabaha soo laabta sabab wadada tabashaa jirta, waxyaabahaas in hoos loo sii galo oo qabaa'ilka hoos loo sii galo arrimahooda oo loo kuur galo oo ciddii maaragtay wax tabaysa iyo ciddii wax maaragtay wax ka maqan yihiinba in si hoosa loo dhex galo si waxyaabahan u dhamaadaan. Intaas weeye baaqeenu. Halkan ragga ismadaayo hawshaa nala wadaagay, Sudaan Cabdiqani, Sudaan Xasan Xaji Carbaale uu idiin sheegay magacyadooda, iyo nimaan cuqaashii gobol iyo waxgaradkii shalay shiray annagoo masalayna